Oromadii oo laga soo barakicinayo Soomaaliya gudaheedii, shacabka Soomaaliyeed dhiig buu yeeshay, waxayna soo barakicinayaan Oromadii ayay soo barakicinayaan, halka nimankii dowlad goboleedyada ee dhashii TPLF ahaa ay aamusan yihiin. Taa inaan isdul taagnaan rabaa. Iyo sidoo kale Etoobiya oo ku gacan saydhay shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha urgoboleedka IGAD Ismaaciil Cumar Geele ee bishan taariikh 18-keeda ka qabsoomi lahaa magaalada Kampala. Etoobiya way ku gacan saydhay. Waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaabuu yacni xanaaqaabaan maqli jiray. Itoobiyadii dulmiga lagu tuhmaayey ee iyada yacni laga sheeganayey ayaa shirki uu Ismaaciil Cumar Geele ku baaqay ku gacan saydhay. Allah yacizak, Ismaaciil way ku sugtay. Awalba Etoobiyaan ganka Soomaali ka ah buu ahaa, taana inaan ka hadlaan rabaa. Iyo sidoo kale Etoobiya oo ballan ku qaaday inay badda Soomaaliya qaadanayso, ciidamadii ugu badnaana kusoo daabulaysa Somaliland, iyo Somaliland oo laga dhigay kililkii lixaad ee Etoobiya laga dhigay. Daawadayaal, afartaa qodob baan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Saad u ogtihiinba, dalka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti wuxuu hayaa guddoomiyaha wareegtada ah ee urur goboleedka IGAD ayuu hayaa Ismaaciil Cumar Geele. Ha haye ee maxay kugu taallaa? Ismaaciil waa ninkii isagoo Jabuuti la joogo ee ninka oranka Warqani Gabayu waraaqaha uu Etoobiya ku taageerayay uu soo saarayey ee odhan waayey, isagoo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ah ee xilmeertada wareegtay isagoo haya Soomaali u hiilin waayey ee odhan waayey yacni waraaqdani faafinta IGAD laguma faafinayo, ninkii odhan waayey baa kuleh Soomaaliya wax u qabanayaa, shir deg degaan ku baaqay, shirkaasi dalka Uganda Kambalo ka dhacay ayuu kuley. Yaa kaa akhrisan de? Yaa kaa akhrisan? Yaa kaa akhrisanaya? Maanta Ismaaciilow, hadalkaagu wuu shaqayn lahaa Soomaali xoog leh haddaad ka shaqayn lahayd, haddaad Soomaali xoog leh ka talin lahayd oo maanta Soomaali aad abaal gashan lahayd, maanta Soomaaliya way ku garab istaagi lahayd. Dekedan laga garab furayo, dekeda yacni Dooraale laga garab furayana, deked kale lagama garab fureen oo Soomaaliya oo xoog leedahay baddooda lama soo haweysteen. Adigaa ka shaqaynayay Soomaali kala qoqobkeeda, isku dirkeeda iyo halaageeda adaa ka shaqaynayay. Soomaali kala qaybinteedaad ka shaqaynaysayoo dagaalkii SSC iyo Somaliland u dhexeeyey Somaliland baad qabyaalad ku taageeraysa. Marka maanta ha kaa saarto in lagu quursado oo hadalkaaga wax ka soo qaad. Yacni Abiy Axmed ma waxaad u malaysa Xasan Sheekh oo kale oo aad hadba u yeedhayso? Markuu Xasan Sheekh markuu Xamar uu Jabuuti uga soo laabto, isagoon caga dhaqanin oon Xamar ka degin buu Ismaaciil haddana u yeedhaa. Markaasuu abuba diyaarad hor ka fulaa uu Jabuuti kusii ordaa. Marka Abiy ma waxaad u malaysay Xasan Sheekh? Miyaad Abiy u malaysay? Abiy ma waxaad mooday inuu Muuse Biixi yahay? Waa wiil laandheeraa, isku kalsoon, Oromo isku dubaritay, Etoobiya isku dubaritay, Tigree afka ciidda dhulka u geliyey, Oromo iyo Amxaaro afka ciidda u daray, bishimahoodaba Amxaari Oromo wuxuu ku tolay dhulkuu ku tolay. Markaa kadib uu usoo jeestay riyadii Etoobiya madaxda isaga ka horreysay ee buuraleyda Abasiniyiinta, Amxaara, Tigreegu ay ku riyoonayeen, maanta inuu ka dhabay ayuu usoo jeestay. Marka ma ninkaasaa kaa yeelaya in dal uu mar hore qabsaday Soomaali? Ileen horta Soomaaliya run baa fiican. Soomaaliya waxay Etoobiya qabsatay 30 sano ka hor bay qabsatay, 93-dii Shaati Guduud iyo markay Ceydii dagaalayeen ee Malis ciidamadiisu ay Baydhabo joogeen, maalinkaasay Soomaali u yimaadeen. Ilaa hadda Etoobiya ay joogtaa. Marka wax Soomaaliya la yidhaahdo oo jiraa ma jirto. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuu ku gacan saydhay baaqi caatada ahaa ee Ismaaciil Cumar Geele ka yimid lugooyaha Soomaaliya. Baaqi uu soo saaray Abiy Axmed inuu ku gacan saydhay ayaa igu maqaal. Waan soo dhaweynaynaa, halagu gacan saydhay. Wax IGAD la dhaama jireen. IGAD Abiy Axmed kulanka kulan Etoobiya danaheeda lagaga hadlaya ma aha. Inkastoo anu aan aaminsanahay, aniga Captain Serious ahaan waxaan aaminsanahay kulanka Ismaaciil uu ku baaqay in Etoobiya danteeda lagaga hadlayaan aaminsanahay. Maba aaminsaniba in IGAD la rabo in ay yacni madax banaanida Soomaaliya ay difaacaan, Soomaaliya hadal iyo qoraal isku berbertaagaan, inuusan uga gol lahayn ayaan Ismaaciil Cumar Geele aaminsanahay. Laakiin dadka aaminsan weli Ismaaciil inuu shirkaa uu ku baaqay IGAD uu taageero uga raadinayo Soomaaliya inay isku berbertaagto ayaan u sheegahayaa. Marka Abiy dee meel dalkiisa lagu cambaaraynayo ama wax kale lagu hayo muxuu ka doonayaa? Igaadda la sheegayaba isagaa jeebka ku wata, wiilka oranka ee wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray, markan dambena xoghayaha urur goboleedka IGAD uu usoo sharaxay.
Ayaa IGAD bajaabka ku wataba. Marka IGAD muxuu uga baahan yahay Uganda iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo muxuu uga baahan yahay South Sudan? Waxba ugama baahan. Arrintaa waanu soo dhaweyneynaa inuu ku gacan saydho, waayo Soomaalidu weli diblomaasiyad iyo meelo soke iyo waxaan loo baahnayn iyo cambaarayn iyo boosti State Houseka page-kiisa lagu soo qoro ayay Soomaalida weli dabada haysaa. Adeer, meeshani Soomaali Etoobiyaan bay noqotaye. Wiilasha ragga Soomaaliyeed iyo dad kulli waxaan u sheegaya, war baasboorka Etoobiya laydinkaga horrayn oo Etoobiyaanimada yaa laydinkaga horrayn. Reer Somaliland sababta ay Etoobiya ugu beereen ma taqaanaa? Somaliland waxaa laga dhigay kililkii lixaad. Reer Somaliland ama Idoor Etoobiya waxaa u geeyey Daarood nacayb baa u geeyey, Soomaali nacayb baa u geeyey. Wax kale Muuse Biixi Etoobiya yacni badda uguma siixin. Wuxuu ugu siixixay SSC inay soo celiso oo xuduudki yacni British Protectorate dhulkii loo yaqaanay ee Somaliland xilliga Ingiriisku uu ka joogay inay Etoobiya usoo gacangeliyaan darteed buu baddii Soomaaliya iyo berrigii Soomaaliya Muuse Biixi ugu siixay. Iyo nacayb iyo xabadda reer SSC kulaylkeeda ayaa ku khasbay inuu badda Soomaaliya u siixo. Marka Idoorow, weligiinma waxaad sheeganaysaan meel kasta annagaa lahayd. Faysal Cali Waraabe codad laga soo duubaan dhegeysta isagoo le Jigjiga annagaa lahayd, ee muxuu ahay ilaa Tukaraq annagaa lahayd, ee muxuu ahay meel kasta annagaa lahayd, halka annaga isagoo ku hay. War meel kasta maxaa ku siiyey? Nairobi xataa waxay odhan jireen annagaa joogna, oo xilligii Ingiriiska ay canaas u ahaayeen dabadhaqa awrkilaalaha markay u ahaayeen yaa Kenya aada loo geeyey oo gumaysi Ingiriiska u geeyey, ilaa waxaan askar bay u ahaayeen isku badbedeli jiray. Marka Kenyadii ay ku badnaayeen iyo magaalada Nairobi ay ku badnaayeen, maanta Isaaq hal guriga kuma le. Hadduu ku lahaana waa laga gatay. Soomaalida kale koonfur iyo kililka shanaad iyo ka timid gobollada dhexe ayaa ka wada iibsatay. Marka idinku meel kasta ma sidii reer Indianiska ee Cali Bestiinki miyaad Faysal Cali Waraabe reerkaagu yahay? Idoor ma Cali Bestiin bay noqdeen? Meel kasta annagaa lahaan jiray, 100 sano ka hor baan deganaan jiray, awowgay halkaasuu ku aasnaa, waxa ay qufayaan ma malayn karti. Marka nimankii Idooraha waxaad moodaa inay noqdeen Cali Bestiinkii bariga Africa inay noqdeen. Dhawaanna waxaan u malaynayaa in Jigjiga hadduu Daarood idinka qaatay, Garawi iyo Sool iyo Sanaag hadday Harti idinka qaateen, inta idiin hadhay Hargeysiya Burco idiin hadhay. Ku bishaaraysta, Hargeysiya Burco Etoobiyaan, Amxaaro iyo Oroma qaadanaysa. 50-ka sanee soo socota Idoor wuxuu ka noqon doonaa Hargeysa sida ay Jigjiga ka noqdeen. Waa sida uu Faysal sheeganayo, hadalkiisaan u raacayaay, iyo sida Nairobi ay ka noqdeen. War Nairobi ma dad ma qof Isaaqaad ku aragteen? Hargeysana saasay ka noqon doonaan iyo Burco Oroma ka qaadanaysa. Marka 100-ka sanee soo socota waxay noqon doonaan sidii dadkii reer Indianiski, kuwii qoobabka dheerdheeraha Australia loogu tegay ee hadda lagu haya meelaha madxafyada lagu hayaa. Tusaale ahaan, yacni ummad saa yacni noocana ayaa Australia ku noolayd, America ku noolayd, yacni dhowr boqol oo qof baa laga hayaa oo loo hayo taariikh ahaan loo hayo, caddaanka ay u hayaan. Marka waxaan ka baqayaa Isaaq, sida Faysal Cali Waraabe uu sheegtay haddaan u raacno, inay noqon doonaan sidii reer Indianiska inay noqon doonaan. Intaa markaan uga kaalayo Muuse Biixi inuu badda Etoobiya u khasbo, waxaa ku khasabtay reer SSC, ciil ay badeen ayaa ku khasbay. Wuxuuna rabaa Amxaara inay u qabato Laascaanood iyo Buuhoodle inay u qabato oo ay usoo gacangeliso ayuu rabaa. Arrintaasi waxay u taallaa sidii looga dabaalan lahaa. Soomaali bay u taallaa, siiba Daarood bay u taallaa, budigaha Hiil Harti bay u taallaa. Waxaan arkayey Deni oo qaabilay ciidamadii Etoobiya iyo muxuu ahaaye tuur iyo militariga Etoobiya qaabilaan arkay. Deniyow, waxaad sheeganaysaa SSC inay soo Puntland ka mid tahay oo adiga aada xoraysay ayaad sheeganaysaa. Marka isqabasii, Deniyow, niman raba inay Muuse Biixi Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Kalshaale iyo Taleex u gacangeliyaan, niman raba yacni inaad madaxtooyada Puntland ku qaabisho oo u shaqaynaya Muuse Biixi, ku raaligelinaya badda uu siiyey, raba inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay Muuse gacanta u geliyaan, iyo in maanta Soomaalinimo aad kala doorato oo aad damaca guracan iyo dhulkii dhiiggaa dhiiggii yacni Majeerteen aad waraabisay aad difaacdo, labadaasa isku kaa berberyaal. Adeer, Etoobiya maamul goboleed kasta madax bay usoo diraysaa, madaxdaana maamul goboleed maamul goboleed heshiis la inay aragta mar hadday heshiiyaan Soomaalinimada isa soo doonanaysa. Etoobiya dhibkeedaa la arkayaa, khadhaarhkeedaa la isku sheegayaa, Soomaali baa midoobaysa.
Marka maamul goboleedada waxay rabtaa inay yacni kala disho oo midba yani mid mid aamina la waayay rabtaa. Marka Deni isagaa maanta looga baahan yahay, madaxweynaha la doortay ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, inuu isqabasiiyo, inuu Sool iyo Sanaag Puntland ka mid uu ka dhigo, iyo inuu qaabilo oo uu soo dhoweeyo saraakiishii Sool iyo Sanaag qaban lahaa ee Muuse Bixi SNM gacanta u gelin lahaa, inuu soo dhaweysto iyo inuu SSC yidhahdo Puntland bay ka mid tahay. Deni baa looga baahan yahay jaamacadda iyo buugga inuu isqabasiiyo. Marka daawadayaal, marka shirki uu ku baaqay ninka halkaas ku fashilmay, qodobka aan kusoo gabagabaynayo, nimanka Oromada waa la xasuuqahayaa, waxaa laga soo rarahayaa magaalooyinka Soomaaliyeed o dhan, Boosaaso, SSC, magaalooyinka Somaliland, Borama, meel kasta laga soo barakicinaya Oromadii. Soomaalidii baa ku dhaqaaqday, si kale looguma dhaqaaqina. Soomaali damiir leh oo wax u dhimi karta ma jirtee. Shaqadii ay guryaha ay yani ay dharka ka mayri jireen iyo timajarayaashii ay timaha ka jari jireen iyo baalashlayaashii, wixii oo dhan baa laga wada istaagay. Macaamiil bay waayeen, custom bay waayeen. Marka gaajaa yacni iskeed usoo raraysa, iyagaa iskood usoo guuray, gaajaana eryeysa. Markay Soomaalidii ku kacday oo meheradahoodii iyo baalashkoodii, timajarayaashoodii iyo guryihi ay dharka ka meydhi jireen markay waayeen, Oromadii iskeed bay usoo qaxaysaa. Arrintaana waan soo dhaweyneynaa. Cunaqabataynta lagu hayo ha lagu hayo, waa basaasiin. Daawadayaal, marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.